Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channel Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafaheeda meel walba waa joogtaan. Ina fiicantihiin aan rajeynaa. Anaga waa idin fiicannaa, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay caafi, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'iidiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga sharafta badnaayo, saa u wada jeedaan, maanta waxaan jeclaystay inaan idila wadaago nafaqo aan ka sameeyey bataati macaankan. Ujeedtiin, bataati macaan ah maanta nafaqa rabaa inaan ka sameeyo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa kana hadda waa soo dhaqaa, waa soo nadiifinaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, biyo kusoo shubaa, dabkaa soo saaraa, afartan xabo ukuntana waa ku daraa. Nafaqadaa rabaa inaan u isticmaalo. Marka insha Allahu tacaala nala socdo walaalahayga sharafta badnaay. Markaa soo dhaqay oo soo nadiifiyey, biyo kalaa kusoo shubay, dabkiyaa rabaa marka hadda inaan soo saaro hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nafaqadan waxaan ku eri ka warjiri, nafaqa aan caadi ahaynin waaye. Marka waa kaas, dabkii noo saaran ukuntii iyo walaa bataatigiya hal mar leesla saaraya ku eri. Yaa waa isla bislaanayeen, hal meel lee loo wadaayo, hal mar isla saar ka dhacdaan ku dhahay. Marka waa kaasaa walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, waa mahadsantihiin walaalaha cusub ee nagu soo biiraayo, walaalaha hore noola joogana nala sii jooga. Walaalaha cusub waxaan leenahay waajibaadkiina guto, hadaa noo timaadeen subscribe noo saara, gambaleelka furo, fiidiyowgana like-ta saar. Like-ta waxba kaama dhibaysa, like-ta dhac ku sii insha Allah. Dadkii hore noola joogane waaba yaqaanaanba like-ta yaa in la saari jiro fiidiyowga. Like-ta iska saara adinkana insha Allah. Ilaahay khayr badan ha idin siiye. Like-ta waxay naga caawinaysaa fiidiyowga inuu meel dheer tago oo asxaab adinka camal oo wanaagsan yaa ay nagu xirmato insha Allah. Taasay naga caawinaysaa. Marka nagu caawiya adinkana inaa like-ta dhac noogu siisaan oo saa meel sare ku gaarno hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa kaasaa, bataatigiina wuu soo bislaaday iyo ukuntii, biyihii kasoo dhex bixinay, saxankaasaa soo saaranay, waa soo qaboojinaynaa, kadib isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kana hadda markuu soo qaboobay kadib waa soo fiifiiqa wixii qashin ahaayoo dhan yaa ama qolof saa u taqaano aan kasoo nadiifiyo. Waa kaasaa, mididaasaan u qaatay kusoo nadiifiyey. Marka midi la'aanna wuu fiiqmaya, wuu bisil yahay, laakiin anaa isaga qaatay. Hadda geedan yaraa usoo qaatay, waa ku jijibinayaa. Marka waxaan kasoo dhigayaa asiga dhan wax la shiiday ama ma aragtay budud waa kasoo dhigayaa insha Allah. Marka ila socda hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabaha kaloo ku dari doonana waana la arki doontaan. Yaa anaa hadda kahor waxaan ka sameeyey baradhada caadiga eh. Marka hadda bataati macaan weli kamaana sameynin, waa maanta ka sameynayaa. Marka macaankiisana waa la yaabaan ku dhahay, baradhada luuq galaa la leeyahay. Marka hadda kabsar caleenaa soo qaatay, kabsar caleentaanaa rabaa inaan jarjaro insha Allah. Geedkan yaraa usoo qaatay, geedkan wuu igu cusub yahay, haddaan soo gaday. Marka waa tijaabinayaa kabsar caleenta iyo basasha iyo ukunta iyo waxyaabaha yaryar oo jarjaraa, wax saasaa ku qoran. Marka saasaan la dhahayay, sidaas daraateed inaan tijaabiyaan usoo qaatay, maadaama wax koronto ah iyo waxba loo isticmaaleynin oo gacantaas lema arkin oo aa ku buushgaraynaysaa saa u jiiday. Maasha Allah, wuu jarjarayaa ayaa la yiri. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, ana inaad ka warkeenaa rabaa, ma fahanteen? Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa kanaa, waa kusoo shiidayaa. Wuu jarjaray, si fiican u jarjaray, ma aragtiin? Waa kanaa, wuu jarjari doonaa insha Allah. Saasaa ugu soo jarjarayaa, nala socda hadduu Ilaah yiraahdo, sida uu jarjaro, qaabka uu yeelo yaa waa arki doontaan. Waa kaasaa, gacantaa ku toosisanayay, maasha Allah. Waa kaasaas u jarjaray, baakadiisana waa kaasaa idin dhoowayaa ujeedin, two in one. Ukuntana wuu qasayaa geedkaas, ujeedin, wuuna ku sawiran yahay waxyaabihii yaryar oo dhan wuu ku shiidayaa, ku sawiran aana ku qoran, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waa macnaa laba qayb uu qaabilsan yahay, sakiintaasna wuu wataa, mid ukunta qasiisana wuu wataa insha Allah. Ukun maraa kusoo baroobi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa kan basashii iyo kabsar caleentii iyo oon soo jarjaray iyo basbaaskii yaa ee meesha iigu soo jarjartay aan rabaa inaan kusoo gediyo hadduu Ilaah yiraahdo. Inta bataatiga oo si fiican aan usun jajabiyo, eber kasoo dhigay aan ku dhahay, kusoo daraya insha Allah.
Waxaa kaloo isticmaali doonaana waa arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kanaa. Marka waxaan kusoo daraa basbaaska iyo kabsar caleenta iyo basasha iyo caraf aan inaba caadi ahayn ay siinayaan markaa ku darto nafaqada. Marka waa kan, waa isoo dhex gelinayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa liin dhanaantaas jeexaas ah. Marka insha Allah si fiican aa isku dhex gelinaya, waa isku dhex qasay. Yaa kaali iska arag uu kusoo baxa aan ku dhahay. Waxaan maxaa waaye laleeyahay, wax yaroo cusbana waa kusoo daraa, inkastoo horena cusbo aan ugu daray, haddana maadaama qubka laga soo fiiqay wax yaroo kaloo cusbo aan ku darayaa insha Allah. Dhac, si fiican haddana waa isdhex gelinayaa. Marka cajiin camal ma aragta aa loo qasaa. Markaan geed geed aa loo qaadanaya ma jirto aan ku dhahay. Yaa sababtoo ah gacanta lala geli rabaa maaho. Marka si fiican aa loo qasayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waa kan ukuntii aan soo fiiqay. Waa kana gabarteeda yaraa ii fiiq iriya saana lasoo yeelaa ku iri si marba dhinac loogu gudinaaye. Marka waa kan, ugu dambeyn waa lasoo fiiqay. Mees waxaan ku haystaa waxaa waaye rootiga shiidan, asna saxana kusoo shubanayaa qayb. Waxaan rabaa dusha inaan ugu shubo hadduu Ilaahay yiraahdo. Intana waxaan kusoo shubtay bur, waxaan ku daray shacfaraan hadduu Ilaahay yiraahdo, wax yar oo cusbana waa ku daraa. Halahaasaa isku qasaa, wax yaroo biyaan ku shubaaya hadduu Ilaahay yiraahdo, isku qasaa insha Allah. Marka waxaan rabaa markaan aan bataatiga iyo ukunta isoo dhex geliyo inaan kan dhex geliyo, kadibna rootiga geliyo. Waxba yaana hor dhicin, waa arki doontaan insha Allah. Ila socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Codkaygan raali ka ahaado. Maalmahan hergab yaa oo mabaxa la yiraahaa aa weerar igu haayo. Marka insha Allahu tacaala inaan ka fiicnaa doonaa rajaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maraq cab, diinsi cab, diinsi oo weligay nolosheyda aan cabin xataa waa cabay. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keenay insha Allah. Marka hadda waa kanaa, saanaa usoo qasanay geedkeeni shacfraankii iyo burki hadduu Ilaah yiraahdo. Bataatigana meesha asiga qudaartiisii yaa noola taalaa. Rootigii shiidnayna saxanaa kusoo shubanaa insha Allah. Ukuntii waa soo fiiqana, diyaaray noo tahay maasha Allah. Waa kan rootigiina waa ku shubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadii kastoo waa saxanka hadda ku shubaa, qaybna koraa looga soo shubaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala socdo insha Allah. Hadda waa kan, waxaan u nimid marka bataatigii saanaa usoo qaadaa. Dhac, maasha Allah. Dhexdiisaas markaan uu kuuskuuso aan dhexda saas u godayaa saa ukunta usoo geliyo. Adi haddaad doonto hal xabo dhan dalaq waa dhex siisan kartaa, laakiin ani hal xabo inaan dhex geliyo ma rabo, waa soo kala jebinayaa, ma fahanteen? Markaan soo kala jebiyo jabaa gelinaa, saasaa yeelayaa insha Allah. Majeedida waa kaasa, waa kaas. Ada marka dad waaweyn siinayso, ani ilmahayga lee ila cuni rabo, ilmahayga lee sii rabaaye. Marka ma jecli ilmahayga badanaa ukuntaas weyni badan oo dhexda ugu jirto. Marka waxaa sameynaysaa, marka ada hadii ilmahaada kuu cunayaan, xabadaas weyn dhexda laga geliyo u sameey. Marka ani saas hadda u jijibiyey oo saas haddii aad u weyn tahay wax iga cunaya malahan maaho. Marka wixii adig kugu shaqeynayaan sameysanaysaa. Marka insha Allah intaas ka weyn mid cuni kara ma ku jiro idin dhahay. Marka waa kaasaahe, dhac yaa saas usoo kala jibi ukunta saasaa waxayna saxankaas hadda sii saartay, laakiin saxanka oo rootiga shiidan inaan saaraa rabay, waana saari doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa, waa xabadii labaad. Marka saasaa iyadana usoo qaadaa, yaa ukuntaan saaraa, dhac, oo isku keenaysaa hanku si kale uma taqaanin. Marka isku keentid ujeedaa saasaa u gadooyaa, waa keenay, waa saaray, dhac, waa kaas. Haddii duubmi waayse meel ka banaanaato, xabaha isku dhibin, jab kuu yaalla soo qaado ku kabaan ku dhahay. Yaa dhar la kabac camal ma aragtay, kab dhac ku sii. Waa kaasaa, qaybta kusoo hirto sar warwareeji sida banooni camal ma arkino, u wareeji ade. Dhac, hadaa doonto dhudhub waa ka dhigi kartaa yaa, laakiin anaa sidaan banooniga ku haysto, ukuntaana sidaan ku qurux badan. Hadduu ukun la'aan yahay yaa ka dhigi kartaa qaab oo dhudhub camal ah. Marka insha Allahu tacaala waa kanaa tii saddexaad waaye. Marka saasaa kusoo dhameyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Nala sii socdo walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, insha Allahu tacaala. Marka muusig iyo wax hadaa saarana wacdi, xataa hadaa meel kasoo qaadad saaratana copyright aa lagu leeyahay. Marka waa ku qasbanaa ama codka inaan qasabnaa, yaa codkaada qasab aa la yiraahdaa. Afaarahan oo kaleeto adoona hadli karin inaa hadashid isku day aa la dhahaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay khayr ha ka dhigay. Waa kanaya, marka waa soo wada dhameysanay, halahan oo noo noqday, maasha Allah. Marka hadda shacfaraanka iyo burka isku qasnaaya saas usoo dhex gelinayaa. Hadaa rabto meeshaan ukun waa ku darsan kartaa, laakiin hadda ani ukun iyo kale iima oolin oo maanan ku darin. Marka burka iyo shacfaraanka la isku qasay, xabad ukun aan daarad ku dhex darsan kartaa haddaan shiirkeedana ayna ku dhibeynin. Dhac, waa kana rootiga shidnaa meesha ii saaran, waa soo dhex saaraya ayaan ku dhahay. Markaan soo dhex saaro, qaybna kor ugu soo shubaya, kadib waana la arki doontaan wadada kaloo mari doono insha Allah. Nala sii socda walaalahayga, yaa markaasaa maasha Allah. Hadduu qurux badan yahay, ka waran markii la dubo soo kusoo bixi doonaan, yaa intuu ceeriinka yahay oo qurxan yahay, maasha Allah. Hadda waa kan, marka rootigii haddana qayb kora ugu shubaa, haddana ilaa hoos oo u yaalaa maaho, koraan ugu shubayaa soo afaarahan iskula dhagaano, dhac iskugu dhahaan, ma fahanti yaa. Marka waa kana saasaa ugu soo shubayaa. Rootiga haddaan haysanin waxaa samayn kartaa bur iyo wax yaroo cusba isku darsanee, dhac, ha is wareerin abaa, dusha ka mari, dubaan ku dhahay, kaali iska arag wuu kusoo baxaya asigaba. Marka waa kana saana kusoo dhameynay. Marka haduu Ilaah yiraahdo saliidii dabka soo saaranaynaa, yaa insha Allahu tacaala. Saliidda shaqadeeda galaynaa, marka nala socday walaalahey. Waa kana xabadka ugu horeeyay aan hadda soo dubay, yaa waa kusoo kala ridayaa. Marka hadda maasha Allah bixi geli waaye ku dhahay, yaa horuu ka gaduudanayaa. Ilaahay kuma darnaanta, wax gudaha kuugu jirana waa ogtahay maaho, wax oo u baahan ma ahaynin dab, wax bisilay ahaayeen. Bataatiga wuu bislaay, sidiisaaba lagu cuni karay, ma fahanteen? Ukuntana sidoo kale burka kore lee la bisleynaya maho iyo rootiga kore. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saxanaa tii soo saartay, dhac, waa soo saartay, waa kanaahe. Maasha Allah, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay, caadi maahan aan ku dhahay. Ilmaha waa ka heleen, anigu waa ka helay, yaa hadduu Ilaahay yidhaahdo adigana soo tijaabi, yaa caruurta u sameey, reerka dhammaan u sameey, uga faa'iideey, yaa nafaqa aan caadi ahaynin waaye. Galabtii casri casri camal uga dhigo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalmaha ilmaha guriga joogaan, khamiista iyo jimcadoo kale u sameyso insha Allah. Nabadgelyo iyo nooli kulanto.